Madax dhaqameedka Arabow aada uga hadli weydeen dantaa guud ee la xaraashaya xisbiga Kulmiye, dowladihii xisbiga Kulmiye ay xaraashayaan ee ay sida gaarka ay uga iibiyeen saddexda beelood ee Habar Awal iyo waxa weye Habar Jeclo iyo Ciidagale ay waxa weeye u qaybsadeen? Idinka saami qaybsigiinni meeyey? Halkeebuu maray? Idinku isweydiiyey intaa shir waxa weeyaan. Waxaa jira haayado iyo komishanno iyo wasaarado aynaan ku lahayn hal agaasimo waxyada ayn ku lahayn inaanu beesha Arab nahay. Maxaa taa uga hadli weydeen? Dhacdada labaad ee ku habboonaa waxa weeyaan dhacdadii maalintii xisbiga Xaqsoor ee codkiisii waxa weeyaan la dhacay. Maalintaasna wuu ku habboonaa. Waxa weeyaan maxaynu yeelnaa Arabo, maxaa inoo dana, halkaynu u kacnaa ayay ahayd. Waxa weeyaan shirkaasu, shirka ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedkaasu, waxaa laga dheregsan yahay oo la og yahay shirkaasu inuu yahay shir aan wakhtigiisii taagnayn. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan doonayaa oon jeclaystay inaan kaga hadlo qodobo dhowra oo quseeya gobolka Hawd, beesha gobolka Hawd ka soo jeeda iyo koonfurta gobolka Maroodijeex, iyo shirka ay ku dhawaaqeen beeshaasu ee ay leeyihiin qaar ka mida, shirka ay ku dhawaaqeen qaar ka mida madax dhaqameedka beesha Arab ee ay leeyihiin waanu qabanaynaa, iyo aragtidayda bal inaan wax idinka yaro sheego waan ka yaro dul istaaga ayaan doonayaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan shirkaasu ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedkaasu, shirka ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedkaasu waxaa laga dheregsan yahay oo la og yahay shirkaasu inuu yahay shir aan wakhtigiisii taagnayn, shir waxa weeyaan madmadow badani ku jiro, shir yacni waxa weeyaan dadka intiisa badanee beesha Arab ay aaminsan yahay inuu xisbiga Kulmiye dabada ka wado. Shirkaa waxaanu leenahay wuu soo waxa weeya shirkaasu wakhtigiisi maaha. Waxa weeyaan marka waxa weeya waa wakhtigiina wuu dhammaaday, wakhtigii la shiri lahaana wuu dhammaaday. Xukuumaddana waxa u hadhsan 4 bilood baa u hadhsan. Waddanka waxa weeyaan xaaladda uu ku jiro waa la ogyahay. Shirkaasu maaha shir maanta haddii la qabto iyo haddii aan la qaban shir maanta wax u soo siyaadinaya beesha Arab iyo mid shir wax ka qabanaya duruufaha taagan shirkaasu maaha ayaan leeyahay. Waxa weeyaan shirkaasu haddii aad qabsanaysaan iyo haddii aydan qabsanayn, maanta shir wax inoo qabanaya maaha oo waxa weeye wax soo goynaya maaha. Maalin bay taagnayd in beesha Arab ay shiraan. Dhowr dhacdooyin baa soo maray oo ku habboonaa inay beesha Arab shirto. Waxaa ka mid ah maalintii musharaxiinta beesha Arab ay dhaceen ee golo deegaan iyo golo wakiileed ay daateen, in shirkaa waxa weeyaan la qabsado ayay ahayd oo la yidhahdaa maanta musharaxiinteennu way dhaceene, maxaa inoo dana Arabow? Waxaa kaloo jira ma shirkaas wuxuu ku habboonaa dhacdada labaad ee uu ku habboonaa waxa weeyaan dhacdadii maalintii xisbiga Xaqsoor ee codkiisii waxa weeyaan la dhacay. Maalintaasna wuu ku habboonaa. Waxa weeyaan maxaynu yeelnaa Arabo, maxaa inoo dana, halkaynu u kacnaa ayay ahayd. Waxa weeyaan shirkaasu. Maalinta saddexaad ee waxa weeyaan uu shirku ku habboonaana waxay ahayd markii 3 sanno Muuse Bixi hayey ama markii waxa weeye Axmed Siilaanyo 3 sanno hayey ee waddadii iyo ballanqaadkii uu inoo waxa weeyaan ballanqaadadii inoo sameeyeen ay fulin waayeen ayay ahayd inaynu shirno oo la idhahdo shir Arab baa lagu dhaqmaya, waxa weeyaan la isugu imanayaa. Qodobka kalen ku darayo waxa weeyaan dhaqanka madax dhaqameedka beesha Arab, habka ay u dhaqmayaan, sida ay u socdaan, waxa weeye waa hab aan ku habboonayn waxa weeye danaha beesha Arab. Madax dhaqameedka beesha Arab waxay u dhaqmayaan ama waxa weeye ay u socdaan ama siyaasadoodu tahay waxa weeye waa mid aan u dan ahayn deegaanka iyo dadka beesha Arab weyne. Waxaan leenahay cuqaasha iyo madax cuqaasha iyo salaadiinta, waxaanu leenahay ina waxaa idin fiican inay ka waantowdaan dhaqamada xunxun ee danaysigu ku jiro, ee waxa weeyaan xinsigu ku jiro, ee hinaasku ku jiro, ee waxa weeye idinka dhexdiinna ka socda inay iska daysaan. Waxaa jira dhaqamada aan haddaan idiin caddeeya, waxaa ka mid a waxaa jira niman Madax dhaqameed sheeganaya oo aan iyagu is arki karayn oo ku xumeeya oo waxa weeye hebel markuu suldaan hebel markuu xaggaa maro adna dhinacan mar, caaqil hebel markuu dhinacaa maro dhinacan mar. Waxaas waxa weeyaan beesha iyo deegaanka uma fiicna. Waxaanu leenahay idinka ayaa shir u baahan, idinka waxa weeye madax dhaqameedka Arab, idinka ayaa shir u baahan, idinka ayaa wax qaqabasho u baahan, idinka ayaa in laydi heshiisiiyo u baahan. Madax dhaqameedka Arab iyaga ayaa iskhilaafsan, dadka waxa weeya beeshu isma khilaafsana. Waxa weeye idinka ayaa u baahanba in shir laydiin qabto, waxa weeyaan dibi heshiisiin laydiin sameeyo. Qodobka kaleen ku daraya waxa weeyaan, haddii aad dan Arab ka hadlaysaan, madax dhaqameedka Arab, haddii aad dan Arab ka hadlaysaan, maanta xukuumadda saamiga aynu ku leenahay hadday xilalka hadda waad ogtihiin, waxaa jira haayado iyo komishanno iyo wasaarado aynaan ku lahayn hal agaasimo waxyada aynu ku lahayn haddaynaan beesha Arab nahay. Maxaa taa uga hadli weydeen? Maxaa uga hadli weydeen waxa weeyaan mashaariicda dowladda hoose Hargeysa qabanayso ee aan innaga waxbayna loo qabayn? Tusaale waxa weeyaan degmada Axmed Macalin Haaruun, dowladda hoose Hargeysa waxay ka dhistay afar mashruuc oo waaweyn. Dugsi hoose dhexay ka dhistay, waxay ka dhistay saldhig bay ka dhistay weyn, waxay ka dhistay MCH bay ka dhistay, waxay ka dhistay garoon bay ka dhistay. Innagu haddaynu nahay dadka 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax ka soo jeeda, maxayna loo qabtay? Waddooyinka waynu kala simannahay shacabka kale magaalada Hargeysa dega, waddooyinun bayna loo qabtay, waddooyinkaana waynu kala simannahay. Buundooyinkeenna siday u burbureen waad ogtihiin. Waxaasoo dhan madax dhaqameedka Arab kama hadlaan. Waxa weeyaan kama waxa weeyaan qodobada kale jira waxaa ka mid ah waddadaas. Waxa weeyaan waddadaas waxa ay inoo sheegaysaa oo ay dadka kale u muujinaysaa waddada Beligubadliya Hargeysa isku xidha tamarteennu intay leegtay, taladeennuna intay leegtay bay isku ayay sheegaysaa. Waddada 65-ka kilomitir ee waxa weeyaan hal qof, hal shaksi, hal ganacsada dhammayn karo waxay sheegaysaa khilaafka waxa weeyaan tamarta beesha Arab leedahay bay sheegaysaa. Kusoo gebagabaynaya qodobka ugu dambeeyan kusoo gebagabaynaya waxa weeyaan waxaan u dirayaa baaq u dirayaa dowladda hoose Hargeysa, madaxda dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan mashaariicda waaweyn ee aad u qabanaysaan degmooyinka kale magaalada Hargeysa annaguba waan u baahannahay. Degmada Axmed Dhagax hal MCH bay leedahay oo stadionka agtiisa ku yaala. Hal MCH bay degmada Axmed Dhagax wadaagtaa. Waxa weeyaan xaafadda dhan ee Masalluhuna MCH male, dugsi hoose dhexe male, saldhig male. Waxaanu leenahay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu leenahay waxa aad u qabanayso degmooyinka kale annaguba waanu geynaa, inaad noo qabato ayaanu doonaynaa. Oo waxa weeyaan cashuurtayada wax noogu qabato, waddo oo keliya aanad noo sheeganay. Dee waxa weeye wax dadka iyagu shaqo ka helaan oo waxa weeyaan dhallinyarada iyadu mashaariic ay shaqo ka heli karaan inaad noo qabato, ood MCH noo dhisto, oo saldhigya noo dhisto, ood iskuulla noo dhisto, librariya noo dhisto ayaanu doonaynaa. Iyo siyaasiyiinta beesha Arab iyo mujaahidiintooda waxaanu u sheegaynaa, waa ogeydeen sidii aynu waxa weeyaan waddanka markii halganku socday qaybta aynu ka qaadanay iyo maanta halka aynu ka taaganay. Waxa weeyaan saami qaybsiga danta guud ee la xaraashayo, danta guud ee la xaraashayo iyo intay nagaga dhimatay maanta Hargeysa dhexdeeda, inta mujaahida Hargeysa nagaga dhimatay iyo maanta hantidii waxa weeyaan danta guud ee la xaraashaya la iibinayo, sida gaarka ah beelo gaara loogu quudinayo waad ogtihiine, wax wey loogu naasnuujinayo. Taa maxaa uga hadli weydaan haddaad maanta shir sheegaysaan oo shir qabanaysaan? Maxaa waxa weeyaan danta guud iyo dhulkii danta guud ee maanta Arab, beesha Arab laga qadiyey ee ama Hargeysa ku dhex yaalay iyo sidii gudagalkii Hargeysa guutadii Sancaani siday uga qayb qaadatay, inta mujaahid ee inagaga dhimatay, ee mujaahid waxa weeyaan Maxamuud Haybe Goodhaadh uu ka mid yahay, mujaahid Cabdigobyare uu ka mid yahay, mujaahid Aadan Afrikaan uu ka mid yahay, mujaahidiin badan oon ilowsanahay ay ka mid yihiin. Maxaa madax dhaqameedka Arabow aada uga hadli weydeen dantaa guud ee la xaraashaya xisbiga Kulmiye, dowladihii xisbiga Kulmiye ay xaraashayaan ee ay sida gaarka ay uga iibiyeen saddexda beelood ee Habar Awal iyo waxa weye Habar Jeclo iyo Ciidagale ay waxa weeye u qaybsadeen? Idinka saami qaybsigiinni meeyey? Halkeebuu maray? Idinku isweydiiyey intaa shir waxa weeyaan xisbi wato, inta shir xisbi wato aad qabanaysaan, maxaa waxa weeya dan aad uga hadli weydeen?
Waxa weeyaan dhulkaa danta guud ee badhkiini waxa weeyaan laydinka qadiyey, ee waxa weeye dantii guud ee idinka idinku dhex taalana reero kale loo siiyey, maxaa uga hadli weydeen?